Waa hagaag saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno wararkeenna, Maraykanka oo musaafirinaya boqolaal muwaadiniin Iiraaniyiin ah. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku toddobaadyada soo socda musaafirin doono boqolaal muwaadiniin Iiraaniyiin ah, iyadoo 120-kii qof ay ugu horreysay la filayo inay gaaraan Iiraan maalmaha soo socda. Arrintaasna waxay qayb ka tahay ololaha madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump ee ka dhan ahaa muhaajiriinta ku nool dowladda Maraykanka. Xuseen Nashabaadi oo ah agaasimaha guud ee arrimaha baarlamaanka iyo qunsuliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim Talaadadii in maamulka socdaalka Maraykanku uu qorsheynayo inuu musaafiriyo qiyaastii dad lagu qiyaasay 400 oo muwaadiniin Iiraaniyiin. Waxa uu sheegay in diyaaraddii ugu horreysay ee siday dadkaas muwaadiniinta ay imaan doonto iyadoo dadka lasoo marinayo Qatar. Hase yeeshee maamulka Qatar si deg deg ah uma uusan jawaabin hadalkaas. Nashabaadi waxa uu ku tilmaamay arrinkan in inta badan dadka Maraykanku oo birtaameysaday ay ku soo galeen waddanka iyagoon haysan wax dukumentiyo sharci ah, badankoodna ay soo mareen xuduudaha Mexico, halka qaar kalena ay la kulmeen dhibaatooyin kale oo socdaal. Musaafiriinta oo aan weli si rasmi ah ugu dhawaaqan xukuumadda Trump ayaa imaanaysa kadib markii dowladda Maraykanku ay la safatay Israa'iil duqaymihii ay ku qaadeen Iiraan intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood socday. Wuxuu sidoo kale arrinkani qayb weyn ka yahay ololo ballaadhan oo lagu bartilmaameedsanayo muhaajiriinta iyo weliba dadka magangeliya doonka oo ku sugan Maraykanka, iyadoo Trump uu ballan qaaday inuu hirgelin doono musaafiriintii ugu weyneed ee taariikhda dalkaas. Nashabaadi waxuu sheegay in Maraykanku go'aankaas uu ku gaaray si keliya isagoo aan kala tashan Iiraan. Si kastaba ahaatee, wargeyska The New York Times oo soo xiganaya saraakiil Iiraan ah oo aan magacyadooda la magacaabin ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay natiijo wada hadallo muddo bil ah socday oo labada dal dhex maray. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in qaar ka mid ah dadka la musaafiriyey ay iyagu ogolaadeen inay ka baxaan kadib bilo badan oo xarig lagu hayay, halka kuwo kalena looga saaraya waddankaasi tarxiila. Sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah, diyaaraddu Maraykanku karaystay ayaa Isniintii ka soo kacday Lithuania, waxaana lagu waday in fiidnimada Talaadnimada ay soo gaadho Qatar si dadkaas loogu wareejiyo diyaarad ku wajahan Teheraan. Aqalka Cad iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weli kama aysan jawaabin codsiyo faallaha oo dirtay wakaaladda wararka Reuters. Tan iyo markuu xafiiska kusoo laabtay madaxweyne Mr Donald J Trump, waxa uu ku howlanaa qorshe ah inuu musaafiriyo tiradii rikoor abad ugu badnayd dadka ku nool Maraykanka aan haysan wax sharciyada. Hase yeeshee xukuumaddiisa ayaa wajahday caqabado ku saabsan sidii loo kordhin lahaa heerarka musaafiriinta, inkastoo ay abuurtay waddooyin cusub oo lagu dirayo mujaahidiinta dalal aan hayn kuwooda hooyo. Bishii Febraayo, Maraykanku wuxuu musaafiriyey liis dhan 119 qof oo u dhashay dalal kala duwan oo ay ku jiraan Iiraan, waxaana loo diray Banama, arrintaas oo qayb ka ahayd heshiis ay kala siixdeen labada waddan. Barnaamijku waa barnaamijkii saaxiib yaal xigashada dunida oo haatan yaalaaba idinla socodsiinayay anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira ah. Haatana waxaa noogu dhammaaday intaas barnaamijkeenni. Barnaamijka barnaamij lamida inteena ku kulmayno, fi amaanillah saaxiibayaal.